War hadda caawa ceeb baynu dhex fadhinaa. Ninkii Dani ahaa suu isku lahaa Muqdisho waxaad ugu tegaysaa Hawiye xanaaqsan oo Xasan Sheekh Maxamuud filada ka soo saaraya. Xataa wuxuu waayay hal xildhibaana oo Hawiye ah ayuu waayay, marka laga reebo nin Murursado ah oo Jacfar la yidhaahdo oo dhul laga boobay. Marka laga reebo wax Hawiye ah oo Habar Gidir iyo beelihii waaweynaa ee Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud u xanaaqsan buu waayay. Afka ayuuna xilligan oo hin furtay, isagoo caddaynaya in sanadkii 2021 Hawiye khiyaameeyeen oo ay Farmaajo ku luga qabteen oo ay sidii yaydii u rarteen. Ilaah waa naceebay.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri, malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay.
Bowe bowe, hadda Hawiye turu baray. Caqlixumadaada ma waxay kula tahay Hawiye hadduu adiga sidii yaydii ku adeegsaday oo uu mataqaanay Farmaajo oo dalka iyo dadkaba u shaqaynayay lugaha idinkii Axmed Madoobe ay idinku qabteen oo mataqaanayay ay intay sacabka idiin tumeen, wixii lacagu aad wadateen idinka dhaceen, kursigiina tageen, ma waxay kula tahay caqlixumadaada Hawiye saldanada uu idinka soo faramaroojiyey, weliba idinkiiyo Dani idin adeeg Axmed Madoobe idin adeegsaday, inuu si fudud ku dhiibayo? Hawiye amnigiina Muqdisho way hagaajiyeen, qarax dambena kama dhicin sidii meeshii Farmaajo uga baxay. Idinkuna 4 sanaad banaankaas joogteen, amniga Muqdisho waxba kumiinaan darsan. Waxaad lahaydeen Muqdisho Shabaab baa qabsanaya, waxaad lahaydeen Muqdisho meel ammaana ma ahan, waxaad lahaydeen Muqdisho balaayaa galaan dawleysa oo meel wax ka dhici karaan ma ahan. Hawiye waa tashaday, Hawiye waa tashaday. Nimankii Hawiye ee 2021-kii uu Jacfar ka mid ahaa ee tuutaha xiranayay, xataa xildhibaanka keliya ee Hawiye waa Jacfar ee caawa u tegay Dani, wuxuu muujiyey quus iyo niijab, isagoo si cad u leh: Xasan wax nabad ah oo ka soo socota ama wax laga qaban karo haba yaraatee ma jiraane, iska laabta. Si toosay u leeyihiin. Waa ninkii keliya oo xataa u xanaaqsanaa Xasan balala ark.
Meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaado. Weli waa sii hordhaca shirka. Aniga haddaan sii sheega inaan waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga wuxuu yidhi: "Habartaan aqaana meel biilo ku dhali mee." Xasan meel nabad looga taliyaha ka u malaya maayo inuu saldhig u naqon doono. Waana sugaynaa wixii ka soo baxa musharaxiinta kale oo fadhido reer Muqdisho ah. Waxaan isleeyahay haddii Xasan nabad ka imaan weyso, madaxweyneyahaasu meeshay kii wideynay tegayaan, howshooday qabsan doonaan kulley. Adinkana waxaa la idinka rabaa meeshaad joogi doontiin ama iska tegaysin ama Xasanaad wax la yeelan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adkaatay boowe. Hawiye turubkii waa bartay, Hawiye turubkii waa bartay. Siciid Dan iyo Axmed Madoobe waa la adeegsaday. Ugu dambaynna caawa indhahooda waxay ku arkeen, waxay ka shaqeeyeen inay walaalkood godeer u aaseen bay dareemeen, ayagaana afkooda ka qiranaya. Waxay islahaayeen Hawiye inta Xamar tagtaan ha isdagaalaanoo sidii Cali Mahdi iyo Caydida ha isdagaalaan oo kursiga ha isku dagaalaan. Way dhammaatay, waxaas way dhammaatay. Hawiye turub buu bartay. 4-tii sane amniga Muqdisho waxba kumaynaan darsan, halkaasaad Xamar ka soo caayeyseen mataqaanaayey. Haddana Dani waxay kaga soo hartay inuu yidhaahdo: "Anigu boowa Xamar baan sii joogayaa ilaa uu dalku hagaago aan Xasan ka qabto." Yaa lagugu fuulin adiga meesha, yaa lagugu dilin adiga, yaa lagugu dilin meesha. Xamar macaanaa kaaga daatay. Aaway ciidamadii Puntland ee 2da sano dagaalka ku jira ilaa xilligan mushaar la-aanta ah? Hantidan aad ku khasaarinaysid hudheelada qaaliga ee xayndaabka Xalane, shacabka reer Puntland ee oonkii gaajada u le-aan ayaa kaaga fiican. Walluusan Hawiye kursi ku saarayn, uusan yeelayn in Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga soo saaro. Hawiye waqtigu idan adeegsan lahaa wuu dhaafay. Hadda waxay u jihaysteen inay kursigaas xagsadaan. Ha, idinkana waa laydinku danaystay, dantii laydinka lahaana waa laydinka gaaray. Adigii Axmed Madoobena Daarood idin aaminaya ama Daarood aad ku kicin kartaan Hawiyaa nagu soo duulay ma uu jiro. Daarood indhaha uu leeyahayna idinkaa u yeelay. Dhibaato aan Daarood idinka ahayna kuma jirto. Hawiyana wuu idinku sugay. Hawiyana si fiican oo qurux badan buu idinkuu sugay.
Inaa caawa dhahdaan annagaba waadna adeegsateen, annaguna aan idan adeegsanno, ma dadku ma qalbadaa jaban dadka? Idinku caqlibiinaan lahayn, waa laydan adeegsan, cadiifadda idinka badatay, walaalkiinaa laydinku diray. Marka mahawiyaa kaa yeelaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho amni ka dhigay, oo kaamirooyinka qarsoon ku xiray, oo wax qaraxa uusan ka dhicin, oo ammaana oo uu maalgashanayo, intaa xilka ka qaadaan fawdo geliya? Maya, ha ka yaabinina. Laba midba ha ka yaabinina, niyadiinana ha gelinina. In Hawiya Xasan Sheekh Maxamuud uu xabad ku rida niyadiina ha gelinina. In Hawiya dhexdiisu islaayaanna niyadiina ha gelinina. Waa dhammaatay kiiskaasi, way laabeen, wayna soo xireen. Waxaan kusoo gunaanadayaa caawa ceebtaasay dhex fadhiyaan labadii oday, Axmed Madoobe iyo Deni. Daarood u fiyowna ma jiro, laba dhanba ma fiyooba. Hawiyana waa adeegsaday oo sidii gondhomkii uu isticmaalay waa tuuray. Daarood ay maantay abaabuli karaan oo ay Hawiye ku diri karaanna ma jiro. Daarood iyagaa intay aaseen god ku riday. Saldanadii Daarood ee Farmaajo iyagaa meesha ka tuuray. Qabaa'ilada jufooyinka iyagu waa kablalax, nin walba jufidiisaa ka sii sheeganaysa. Siciid Cabdullaahi Deni Harti godobtu hadda kaga jiro waa lala yaaban yahay. Axmed Madoobena Absamo dhibaatada u geystay waa la ogyahay. Cid aaminaysa labadooda ma lahan. Nimanyo Garow iyo Kismaayo ku kala laabta. Wabilaahi towfiiq, aad baan idin salaamaya.